Dayax Dalnuurshe anigu intaa ka badan ma taageeri karayo, mana garab istaagi karayo. Waxaana rabaa maanta inaan halkan ka xaqiijiyo gebi ahaanba Dayax inaan anigu distance ka qaadanayo. Haa, 700 oo qof buu follow garayaa Dayax oo anigu aan ku jiro, aniguna 600 oo qof baan follow garayaa oo isagu uu ku jiro. Ay iyo wax noocaasi iyo respect xuma nama dhex taalo, laakiin gebi ahaanba waxaana u bogin dhaqamada baryihii ugu dambeysay ee Dayax. Waxaana rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo inaan gebi ahaanba anigu distance aan ka qaadanayo dhaqamadiisa iyo waxyaabahan hadda soo cusboonaadayba. Haddii aan dhowr qodob ka taabtay, ilaa saddex qodob baan taabanaya oo gebi ahaanba anigu aanan ku garab istaagi karin ama aanan ku taageeri karaynin Dayax Dalnuurshe. Midda ugu horeysa waxa weeyaan, horta maalin dhexdeer ahayd marka ay gabadha Yuurmaami la yidhahda ay lahayd, "Dayax baa igu yidhi si sexy ah usoo labiso, isi soo qaawi." Yacni qof role model aha oo fanaan aha oo intaasoo qof ku xidhan yihiin oo aabba aha oo gabdha isaga laftirkiisu dhalay, inuu gabdhihii yaryaraa ee dalka ku noolaa uu ku yidhaahdo "isi soo qaawiya", aad baan run ahaantii oga xumaaday. Laakiin haddana saasay tahay, maadaama dad fara badan ay ishayeen oo dad fara badani ay hareeraha ku dheganaayeen, inaan kasoo horjeedsado wayla qurux badnaan weyday. Waa midda labaad ee codkii lasoo qarxiyay maalinka dhaweyd, dhowr arrimood oo aan diiday gebi ahaanba ayaa ku jira. Kow, horta wuxuu yidhi sayga yarka la yidhahdo waan daandaansaday. Nin Soomaali reer iyo qabiil bay isku xeerisaa. Nin qabiilkiisii xalfad ay dhigteen oo kugu sharfay oo ku sharfaya, aan rabin carqalad inuu sameeyo habeenkoodii, inaad adigu weliba aad daandaansato, ciyaalkiina aad ku tiraahdo waxaad ku tirahdaan ooyaye, wax aad looga qurux badnaa isagoo weliba kaa socda. Kabtu markay kugu dhacday kadibna in intaad cod soo duubta aad tiraahdo "Cod baan jarjarayaa, markaasaan gabadhii Luusiina la dhihi jiray baan kusoo darayaa, Kashka oo meesha aan jooginna waan kusoo darayaa, markaasaan ka dhigayaa in aniga laygu dhegan yahay si dhanka kale loogu gadiyo." Ma waan jeclaysan waay run ahaantii. Anigu munaafaqad xun baan u arkayna iyo qof xoqanaya kaar victim aha, waana wax aakhara xataa cadaab baa lagu galaa waxyaabaha noocaas oo kale iyo qadafka noocaas oo kale, inaad dad dhan aad iska qadafto. Run ahaantii waxaa kaloo codka ku jira inaad nuguba aflagaadaynayso oo aad leedahay dadka i taageera anaa waxeeya, wax iga gala ma jirto iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Taasina ilama ayna qurux badnaanin. Midda ugu daran haddana keentay gebi ahaanba inaan fiidiyoga soo duubo waa gabadha yar ee uu dhalay ee Hodan lagu magacaabo, habeenkii xalay ahaydna xalfad uu dhigay. Gabadhan yar waxaan u malaynayaa 11 ilaa iyo 7 jir bay udhaxaysaa. Waa gabadh yaroo rajo ah, hooyo haysa oo daryeesha haba yaraatee gabadhan ma haysato. Allah u naxariisto, hooyadeed way geeriyootay, isaga ayaa hooyiya aababa u noqday Dayax. Markaa inuu gabdho yaryaroo looga shakisan yahay inay khaniisan yihiin intuu meel isoogu yeedho, weliba isi soo qaawiyo yidhaahdo "Heblamaafiya isi soo qaawi, heblaaya isi soo jirkaaga soo muuji", ilmo yar oo 7 jira 12-kii xalay muusig lagu dultumo, yacni maxaad ka rabtaa gabadhan inay noqoto berri ka maalin aabbo? Yacni maxaad rabtaa gabadhaadu heer noocee baad rabtaa nolosha? Ileen way farqiya badan tahay. Marka aad gabadhaada u horseedaysa muusig noocan oo kale ah iyo fawaaxish noocan oo kale ah iyo dhaqan xumo noocan oo kale ah, maxaad rabtaa inay gabadhaadu noqoto? Dad milyaneer ah, dad bilyaneerahan xalfada noocan oo kale ah ilmahooda aanu dhigno qarya ciyaalkooda markaa yaryaryihiin ilaa iyo 18 jir inta ay ka gaadhayaan. Adna ilmahan yar 12-kii saasaad u dhex wadaa meesha, xalfad baad tagaysaa, aroos baad tagaysaa, 1-da habeennimo, 3-da habeennimo, saqda dhexyada soo jeedo xalfad ku ag fadhidaa la arkaya. Ilmahan yari xaq bay kugu leedahay. Ciyaalka yaryarkii marka ay la egyihiin gabadhaada yari da'da ay jirto, khad baa halkan ugu qoran oo loox bay haystaan ama madrasaday joogaan oo qur-aankay joogaan. Adna ilmahan yar fawaaxish baad ku korinaysaa oo aad qalbigeeda dejinaysaa. How baad noogu sheegaysaa inaad aabbo wanaagsan tahay? How baad noogu sheegaysaa? Muhiimaddu waa habdhaqanka aad ilmahan u korinaysa, ma aha kaamiradaha lagaa qabanayo. Anigu gebi ahaanba marka aan arkay fiidiyoyada laga soo duubay xalfadii xalay, gabdha qaaqaawan, jirkoodu qaawan yihiin, niikinaya, rag iyo dumar intii laydh cas loo daaray isku niikinaya, gabadhii yaraydna ay dhex fadhido, in khayr mas-uul aad weyn aad tahay baa ii muuqatay. Aad iyo aad iyo aadna waan ooga xumaaday. Gabadha yarna waxaan rajaynayaa inay badbaado degdega ay heli doonto, kolay eedooyinkeeda iyo habaryaraheeda iyo dad noocaasaba ay noqoto. Aabbo kasoo bixi karaya ilmahan yar waajibaadkaasii iyo xaqiisii toona matiid. Waxaana rajaynayaa oon u malaynayaa ilmahani marka ay weynaato, haddii lacalla korriinku uu ka fool xumaado oo meel xun ay aado, inay adiga daalac ku qabsan doonto, maxkamada ay ku istaajin doonto, ay ku dhihi doonto "Adiga ayaa korriinkayga xumeeyey." Ma ihi shakhsiyaadka feega aha, mana ihi dadka jecel inay dadka isaga moraalisaan. Gebi ahaanba anigu dhaqamadan nin dhaqanka jecel baan ahay. Dhaqamadan gabadha yartaaha iyo habdhaqankaaga laftirkiisaba anigu midaan u bogay maaha. Aad iyo aadna waxaan halkan ooga caddaynayaa inaan Dayax Dalnuurshe maanta laga bilaabo anigu distance aan ka qaadanayo, wax kastoo uu samaynayo oo foolxunna aanan ku taageeranin.
Ninka dhalinyarada waxaan kala hadlaa ninkaan la yidhaahdo yarka ii sheega, yarka Majarteenka ii sheega. Jabra, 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 waa kaa xishoonnaa, waa ogtahay laguma fogaado wax kastoo aad iska qabsanayso. Maradaa kaa dhacday, waa ceebowday si uusan nin rag ah. Waxaad muujisay.
In hiidka ku gaaray waxaad muujisay in lagaa adkaaday dadkii oo kuwa taageersan oo qosolkaaga shactada taageersan. Waxay maradu kaa dhaca, Jabrow, ood isqaawisay ood noqotay qof dhintay oo kale noqotay. Marka wax ku saabsan adoo kale Dayax inaad garbaashto markaan kaa sugaynay, marka aad tiri gabadhaad yarta ah ee hooyada dhimatay ee Hodanan ka soo xirinaa, markaad tiri Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo qof kasta maalintaasuu uu ku dhiga uu yiri bas na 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 ma gabar adiga aad dhashay si kastoo isu cayno ayaa soo hadal qaadi lahaa, Jabrow, oo hooyada xitaa hooyada dhimatay miyaa soo hadal qaadi lahaa? Arrintaas waxaa lagaa rabaa talanku siinaa waayeelnimo ah haddaad qaadanayso waay inta soo fadhiista raaligeli ka bixi. Dadku dhalinyarada dhan kugu xirnaayeen sidii mataqaan shaxtadaada, sheekadaada iyo qofkaas haysaan midna laguma soo raacin. Dadku anaa kuu sheegaya, dal iyo dibad waxay kaa naxeen, ay dhaheen: "War ninku ma cabtoy buu noqday, ninku cunugu ma waashay, eesay wax ka yihiin?" Markii aad tidhi gabadha yarta ah ee rajada ay hooyada dhimatay ee Hodoley ee dadkoo dhan ay jecel yihiin ee qof annaga saaxiib noo ahayd ee asxaab noo ahayd ay maanta dhashay, hooyad ka hoos martay ee aabbaheed uu koriyo, markii aad intaad Dayax isqabateen aad tiri gabadhaad yartaan ka xirnaa Hodan, bal cashar soo bixiye. Hodan waa saqiir, waxay kaa hadlaysa noo soo sheeg. Intaa is xisaabiso meel fadhiisato bal Hodan niidka ilaa intaa la eg Dayax wuxuu kuu gaarsiin kara inaad gabar yar intaad Dayax iska celi weyso, aad gabar yar u dhashay aad meel usoo fadhiisto tidhaahdo tan yarta ha dhasheen ka soo xirina inaad tidhaahdo. Bal waxa ku geeyey annagoona kula caytamayn ka soo fikir. Ma qofkii lagumoodada ahayn? Ma waxbaa kaa qaldamay? Annagu nin iska shactareesto ciyaalkiisa dhex jira ku naqaan. Ani xitaa kun jeer caay wax dhiba male qofkii raacayso, laakiin micnaha ma waxaa kugu jirta xumaan ku saabsan inaad saqiir Inaad saqiir u hanjabto miyaa kugu jirta garashinta la eg?
Waa ku salaam, waa ku salaam. Waa ku salaam. Waa ku salaam.
Adoo ka xanaaqsan ribosti Cabdullahi, soo dhow.
Qaladkiisa qaadanaya ahay, nin qaladkuu galay nin qaadanaya ahay. Waxaa waaye ninka doqonka ah ee nacaska ah ee wax magaratada ah, ninkaasaa qalad uu galay ka diido. Nio waxaan halkan ka raaligelinayaa gabadhan adeerku ahay, marna abtigu ahay. Hadal afka iga soo dafuu ahaa ama aan xanaaqay. The one and only Hodan Yariis, Hodan qurux badan, abti macaan, xaal baan halkan ka bixinaya iyo xumeyn. Qalad baa igu dhacay, taasna waa ogahay. Waxa ii keenay iyo mataqaanaa iyo fudeeda ii keenaayo, laakiin igama suurtooda waxaas inaan ka hadlo mar dambe. Abti macaan, waxaan ku leeyahay hore u soco. I love you so much. Cadowga ugu sarreey, nolol fiican iyo cimri dheer iyo caafimaad iyo midkaan mid ka qurux badan aan ku rajeynaya. Abti, hore u soco. Cid kaloo waxaan isku haysana ma jirto. Afmj ku salaamaya abti. Cid kaloo waxaan isku haysana ma jirto. Aniga munaafiq ma ihi, aniga munaafiq ma ihi, mana jecli qof aniga aana wax iga gelin ama qof aniga khalad iga gelin inaan ka hadlo ama caayo. Wallahi alcadiim, munaafiq ma ihi, wallahi alcadiim. Aniga waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, waxaan ahay samad bixiyaha dadka aan codkooda meel dheer gaari karin. Mar walbana waxaan ka hadlaa dadka masaakiinta caawinaad u baahan. Waxyaalaha noocaas camal laga bartay, lagama baran aniga inaan waalid ama gabar iyo waxaas inaan caayo. Qof kasta oo dhibaataysan ama wax u baahan ama garab u baahan dadkaas.